Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo digniin adag u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay wiiqeen olole lagu doonayey in baarlamaanka UK lagu horgeeyo oo Somaliland lagu aqoonsado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhabarjimin culus ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kaasoo uga hiiliyey Saciid Cabdilaahi Deni oo saaxiib dhow yihiin. Saddexdaas siyaasi ayaana ah musharaxiin madaxweyne oo hadda u taagan inay dalka hogaamiyaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maqaal dheer ku qoray abaal uu u galay dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo sida adag uu u dhisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka kale ee dowladda dhexe, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay waxqabad laba hilmaamaan ah. Warbixinteenna ayaan si toos ah uga qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb oo buuxdhaafiyeen musharaxiinta xildhibaanada iyo mucaaradka oo wejigabax kala kulmay kadib markii Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo si toos ah u diiday in mucaaradka kuraas ka siiyo maamulka Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeennimo ku daawan doontaan. Fadan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe oo fura gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Muuse Biixi Cabdi oo digniin culus u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib tallaabooyin ay qaadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wiiqday ololihii ictiraaf raadinta ee maalmihii u dambeeyey laga waday baarlamaanka UK. Muuse Biixi ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale ay dagaal gasho inay meel mariyaan qadiyadda Somaliland, wuxuuna tallaabooyinkaasi ku tilmaamay mid sii kala fogeynaysa dadka Soomaalida ah. Dowladda Muqdisho iyo dadka waxaas ka talinaya waxaan u sheegayaa inay waxaasi sii kordhinayaan nacayb, kala fogaansho iyo colaad daba dheeraata oo u dhexaysa Soomaalida. Caqliyad ma ahan in cadaawad fogaata inay u soo taagnaato ubadkeenna soo socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aan lagu qasbi karin kalaabashada madax bannaanideeda iyo masiirkeeda, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wax walba ku bixiso qadiyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Qaran ahaan, Somaliland waxay si gaar ah ugu mahadnaqaysaa jaaliyadda reer UK oo si gaar ah isaga xil saartay kasoo shaqeeyay howshaasi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qadiyadda Somaliland taageeraysa, mid dhaqaale iyo mid aqooneed intaba. Wuxuu intaasi kusii daray, dowladda Somaliland iyo shacabkeeda waxay ka midaysan yihiin in wax walba ay u huraan madax bannaanida iyo helidda aqoonsiga, waddo kasta oo ay u maraan iyo culays walba ay ku qaadato. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya wiiqday iskuday olole lagu raadinayay aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ay wadeen xubno ka tirsan maamulka UK. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa wadahadal teleefonka ah kula yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford uu ku booriyey ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimada labada dal. Sidoo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerar shakhsi ah ku qaaday xildhibaan Gavin William oo ahaa xildhibaankii baarlamaanka UK ee horgeeyay mooshinka looga doodaya aqoonsiga Somaliland. Tani dhab ahaantii waxay muujinaysaa jaahilnimo ku aadan xaaladda gudaha ka jirta. Qof si sharaf dhac ah looga ceeriyey shaqadii uu dowladda u hayay kadib markii uu dusiyey siriir la xiriira amniga qarankiisa ma ahan inuu farageliyo arrimaha gudaha dal madax bannaan, ayuu wasiir Jamaal ku yidhi qoraalkiisa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Somaliland ay dadaal ku bixinayso sidii ay u heli lahayd aqoonsi, inkastoo go-aanka ah madax bannaanida in la aqoonsado uu dhaqan geli karo heshiis dhex mara Soomaaliya iyo iyaga, taasi oo ilaa hadda u muuqata mid aan suuragal ahayn. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhabarjab xoogan ku sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ahayd ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada Soomaaliya ayaa si toos ah loogu gudagalay, musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaana si toos ah u bilaabay ololahooda xukun doonka ah. Maamulada qaar waxay u diyaarsan yihiin in 100% kaarkooda saartaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maran gacanta madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxay waqti dheer rajeynayeen in codadka labadaasi maamul, Jubbaland iyo Puntland, ay wax fiican ka heli karaan marka la gaaro xilliyada doorashada, balse waxaa meel dhexa u soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni oo aaminay inay fursad madaxweyne uga jirto halkan. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaaradka ka dhigtay sida Farmaajo looga xirto codadka Puntland, waxaana soo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi geystay.
Magaalada Garbaharey. Dadka uu isagu rabo ayaana heli doona kuraastaasi ama uu codayn doona. Kuraasta Kismaayo ku hartay ayay mucaaradku badi rajo ka qabeen, laakiin dhowaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la kulmay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna toos ugu sheegay inuu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu sheegaa inuu Siciid Deni ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed oo dib doorashadiisa muran badan la geliyey loona diiday aqoonsiga dowladda dhexe, wuxuu si weyn uga baahnaa ictiraaf siyaasi ah, maadaama uu ciidan ahaan ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxay ahayd 2 sano ka hor. Axmed wuxuu aqoonsiga dul dhigay xafladdii caleemasaarkiisa. Siciid Deni wuxuu ahaa dhanka maamul goboleedyada maamulka qura ee tegay caleemasaarkaas, laakiin maamul goboleedyada miyaa aqoonsi siin kara maamul goboleed kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markaasi u baahnaa madax heer qaran ah. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa u duubtay in Axmed Madoobe loo sharciyeeyo doorashadiisa. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyn way ku guuleysteen in Axmed Madoobe uu u noolaado si sharci ah, iyadoo dowladda federaalka ay markii dambe ku khasbanaatay inay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waa laga soo xirtay albaabka Jubbaland. Axmedna wuxuu leeyahay Saciid oo keliya ayaan abaal ugu leh. Dood kama taagno inuu Deni siyaasad ahaan u garab istaagay Axmed Madoobe, laakiin keligiis waxba ma tari karin. Lama yaqaano waxay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda halista u geliyey inay Axmed Madoobe difaacaan si uu xilliga doorashada u garab siiyo, balse maanta irdaha uu ka soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Cabdulaahi Deni oo qura ayuu abaal u gudayaa maanta, waana cashir siyaasi ah oo loo diiwaangeli doono. Waxaa qura ee arrintan laga baran karo waxay tahay siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda inay ugu liitaan akhrinta iyo iswaafajinta waxa taagan iyo timaadada dagaalka mabaadi'i la'aanta u galaan, iyo inay rajooyinkooda siyaasiga ah duldhigaan xubno aysan ballan xooggan kala dhexayn. Inkastoo aan la aqoon halka ay codadka gey doonaan xubnaha la soo sii doono kuraasta, haddana waxay dad badan aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ay dhalin doonto in siyaasiyiinta Soomaalida ay cashir ahaan u haystaan inta aysan mar labaad qaadan tallaabooyin laablakac ah. Haddaba halkaa waxaa inooga eg wararkeennii habeenimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe dheh oo fura gambareerka si aad u noqo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.